Dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan xeebaha deegaanadaasi dadka markaasi ku tiirsan sidoo kalena ka jallaabta, ayaa waxay cabashay ka yihiin markab laga leeyahay dowladda Shiinaha, kaasoo markaasi xaalufin ka wada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Markabkan ayaana sidoo kale cabashadiisu waxay u gudbeen dadka deegaanka, madaxda maamul goboleedka Puntland, si arrimahani jira wax looga qabto. Waxaa la sheegay in markabkan ay saaran yihiin 18 shaqaale ah oo ay laba ay Soomaali ay yihiin, halka markaasi 16-ka kalena ay yihiin muwaadiniin u dhashay dowladda Shiinaha, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanku waxay sheegeen in markabkani uu caqabad uu ku yahay deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka oo iyaga markaasi ka jabalaaban lahaa xeebaha maamulka Puntland si ay markaasi ay halkaasi howlahooda ay kaga qabsadaan. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in markabkani uu markaasi nabaad guur uu ka wado deegaanada maamulkaasi, waxaana sidoo kale ugu daran agagaarka degmada Eyl ee maamul goboleedka Puntland, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ugu baaqeen madaxda maamul goboleedka Puntland in arrintani wax badan laga qabto, haddii aanan laga qabanin ay sidoo kale ay markaasi horseedi karto in la xaalufiyo deegaanada maamulkaasi, siday markaasi ay sheegeen. Waxay sheegeen in maraakiibta ajaanibta ah ay markaasi jallaabasho ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid markaasi ka duwan kuwa iyagu ay samaysanayaan, iyagoona sheegeen maraakiib waaweyn iyo doomo ay markaasi ay xeebaha maamulkaasi ay jallaabasho kala duwan ay ka wadaan. Arrintani ayaana waxay sheegeen haddii markaasi dowlad goboleedka Puntland ay wax ka qaban wayso ay cabashadooda u gudbin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si arrintooda wax badan looga qabto. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.